Waxa ay maanta warbaahinta Star booqasho ugu tagtay qoys sabool danyara oy nolosha ku adkaatay, qabana dhibaatooyin kala duwan. Qoyskan oo ka kooban saddex carruura oo yaryara, isumaqadana ah, hooyadoodna waalan tahay, iyo laba waayeela oo dhalay aabbaha carruurtaasi ayaa ku nool magaalada Mandheera, waxayna ku nool yihiin nolol intaan arkayay tii ugu adkayd. Ma haystaan guri ku filan oy kuleelka cadceedda maalinkii iyo dhaxanta habeenkii ay ka galaan misqul, biyo iyo baadtoona. Waa kuwaan qoyskaasi oo warbaahinta Star uga waramay habka ay u nool yihiin iyo dhibka ay qabaan.
Dhib aan qabno, guri malihi, shoo malihi, baraag ma qab, meelaha saxdi ma haysto, xoolo ma haysto, ilmo yaryar oo ah wiilkay dhalaa ila joogaan. Walaanta hujida wax wala waa. Waxaan codsana islaamka dhammaalaba inay kaalmeeyaan oo na arkaan. Noolaan aan ku jirnay waa arkayaan. Meeshaan ku noolahay madaxdii waa na arki waayeen.
Aqal ma qabno, musqush ma qabno, barkada ma qabno. Marka dhibaatada hadda waa ani 20 sanaan jiifaa. Waxaan dhanta waa barar, hilibkey maaha. Wax naarisoo tol ah aan ma arkinba. Dhibaato baan ku jiraa day macaan.
Dhanka kale, dadka iyagu dariska la ah qoyskaasi oo qaarkood warbaahinta Star kusoo wargeliyey dhibaatada qoyskani ay qabaan ayaa warbaahinta Star iyaguna dhankooda uga waramay dhibka ay qoyskaasi qabaan iyo waxa ay bulshada islaamka u gudbinayaan.
Walaalayaal, inta codkayga maqlaysa oo muslima ama reer Mandheera ah ama khaarij Mandheera ah ama xil haaya ama xil la'aan ah, intiba muslima danqanayso, waxaan u sheegayaa maanta ciddaan reer Awdheere la dhaho oon darisnahay, gurigooda waa kana, hooygood meeshay guri ahaan u seexinayaan, musqul ma lahan, bahashaas oo meeshaas ay galayaan, daash ma qabaan, dhulkooda dhan waa kana ujeedaan, bannaankanay iska seexdaan, dhaxantii meel ay ka galaan ma qabaan, qorraxdii meel ay ka galaan ma qabaan. Marka inta muslimiin ee danqanayso waxaan u sheegayaa inay saan ciddaan u dhaamaan. Marka cid ku xisaabtamayso oo u shaqaynayso oo hal shilin meel ugu keenayso ma jirto. Dadka maamada iyo odaygana da'dooda waa ujeedaan, ilmahan yar ag fadhiya ayaka mayna dhalin, ilmahoodaa dhaleen. Aniga halkaasaan dugsi ka dhigaa oon macallin ka ahay. Ilmahooda qaar anaa hadda haya oo islaan waalan, gabar waalan baa dhashay oo suuqan joogto la yaqaano. Dadka hadda mas-uuliyiinta noo haya oo Ilaahay ha uga cabsadaan, uu ku jiro governor ilaa kan u hooseeyo, dadkan waa dadkay soo doorteen oo walaalahooda muslimiin ah. Marka waa inay ka danqadaan oo Ilaahay uga cabsadaan, ilaan Ilaahay wuu weydiinaya subxaanahu wa tacaala dadka ay mas-uul ka yihiin dadkaana ka mid ah. Insha Allahu tacaala intaas muslimiinta intay wax haysto oo macnaha hantile iyo intii madaxa oo xil muslimiinta u hayso, waxaan u sheegay ciddaan in loo kaalmeeyo, si deg degna looga kaalmeeyo. Dariska intii caawin karo waana caawinay, intaas yar baa lagu caawinaya oo cunto cid u soo gadaysa u keenaysa malaha, wax la karsaday baa wax laga siiyaa. Haddii la karsanin ama ciddii ka dhammaatan way tagaan, wax ma haysaan, may way iska joogayaan. Marka walaalayaal, saan laguma fiirsan karo. Anagu daris intaasaan ka danqanay. Marka waxaan u sheegay inta muslima danqanayso oo islaamnimo u danqanayso oo soomaalinimo u danqanayso, ciddaan in wax loo qabto baan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Star FM way ku mahadsan tahay booqashada nagu soo booqatay, anigoo dariska aan u qaylinay ay kusoo na soo ajiibeen, way mahadsan yihiin.
Adduunyadu gelinba waa cayn oo waa imtixaan. Nin ayaa baahan oo bannaanada jiifo, halka ninka barwaaqaysanna daara dhaadheer uu ka soo tooso. Balse su-aasha ninka ladan la jirta ayaa ah: haddaad maanta wacan tahay, ma ku waari doontaa? Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.